Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada iska diiwaangelisay gobolka Togdheer labadii maalmood ee ay socotay diiwaangelintu. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Iyadoo labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si habsamiya uga socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland, ayaa habeenkii xalay komishanka doorashooyinku soo bandhigeen tirada rasmiga labadaasi maalmood isdiiwaangelisay. Sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland waxay shaaciyeen tirada dad isku dayay inay ku laba jeer noqdaan diiwaangelintaasi.
Sida caadiga ahayd, waxaan jecelnahay maanta inaannu dadweynaha reer Somaliland iyo inta wanaaggoodii horumarkooda jecelba aan halkan uga sheegno caawa oo ay tahay habeenkii labaad ama maalintii labaad ee ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socotay gobolka Togdheer 163 goobood, bal natiijada ilaa iyo iminka ay marayso. Waxay maraysaa ilaa iyo hadda inay isdiiwaan geliyaan dad gaadhaya 26,731. Waa dhaatadii aan soo qaaday markaan iminka ka imanayey seerfarka, waana socotay 26,731. Tiradaasi nayaayir badan ayay runtii komishinka doorashooyinka qaranka iyo ummadda reer Somalilandba ay ku beertay. Tirada iskudayga ah ee laba jeer iyo isku daya wax mar ka badan isdiiwaangeliyaan, tiradu ilaahay hadda ma badna. Waa tiro aan 100 gaadhaynin oo runtii aada uga yar, laakiin inagama go'do tiradaasi inay codkooda lumiyaan laftoodu. Anagoo ku hadlay afka komishinka doorashooyinka qaranka, cid kasta oo maanta wixii ka dambeeya isku daydaa inay isku daydo inay isdiiwaangeliso wax ka badan mar, inay ciqaabtaasi la kulmi doonto. Kuwii hore isugu dayey way ku dhaceen gefkii, waana loo sheegay, waana ku dhacaysaa ciqaabtaasi, xuquuqdaa ma yeelan doonaan. Laakiin waxaan u digaynaa bulshada weynta Somaliland ee aan weli isdiiwaan gelin, farriinta aanu gudbinayo dadweynaha horta waxay tahay: muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli si aad u gudato xuquuqda iyo waajibaadka aad ku leedahay amaba aad ka helayso dalkaaga inaad u doorto ciddii hoggaamin lahayd.
Waa Ilaahay mahaddii, diiwaangelintii shalay bay inoo bilaabantay. Gobolka Togdheer bay ka bilaabantay, 163 goobood bay ka bilaabantay ilaa imanka oo maalin labaadii ah oo caawa ah. Waxaanu ku caloolsannahay in diiwaangelintii si wacan ay u dhacday una socoto, inaydnaan rightskaa leedihiin inaad wax doorataan oo laydin doorto ee sharciga iyo dastuurku idiin jideeyey, inaydnaan ciyaar iyo dheeldheel aydna ku luusgaran baan idinku baaqayaa. Waxaan kaloo idinku baaqayaa inaydnan isku dayin in dad ka yar 15 jir ay isku dayaan iyana inay isdiiwaan geliyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.